Munaasibadan oo ahayd mid halima sharafeeda ayaa waxaa lagu maamuusayey Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir oo dhowaan xilkaasi loo igmaday kadib markii uu geeriyooday, Allahu naxariistay, aabihii Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. Munaasabadaasina waxaa ka qayb galay guddoomiyaasha xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada, salaadiin, madax dhaqameed, waayeel, maayirka caasimadda Hargeysa mudan iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay madax dhaqameedka ka soo qayb galay munaasabadaasi iyo sidoo kale maayirka caasimadda Hargeysa, xubno ka mida golaha wasiirada iyo guddoomiyaasha labada xisbi ee UCID iyo Wadani, waxaana ay la dardaarmeen Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, iyagoo ugu duceeyey inuu Ilaahay ku asturo xilkaasi, halka sidoo kalena ay u duceeyeen Allah u naxariistay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir oo dhowaan geeriyooday.
Ilaahay waxaan ka baryayaa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Suldaanka cusubna Ilaahay waxaan ka baryayaa, xilka loo dhiibay waa xil culus, in Ilaahay ku asturo.
Ilaahay waxaan uga baryayaa Jannatu Fardowsa inuu geeyo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir oo ummadda aada iyo aada ugu canfurnaa, masaakiintana aada iyo aada u daryeeli jiray. Waxaan leeyahay inankayga Daawuud, de waa inankaygii Daawuud, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, adeer, Ilaahay xilkaa lagu saaray ha kuu siqiro.
Suldaan Maxamed saaxiibkay buu ahaa. Aad baan ugu mahadnaqayaa cuqaasha iyo intii aanu habeennimadkii wada shaqaynaynay.
Casuumadda labaadna annagaa yeelanayna, wakhtigeedana annagaa soo sheegayna. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u ducaynayaa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir. Allah u naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Nin fiican buu ahaa, taariikhdiisa halkan lagu soo koobi kari maayo. Ilaahay waxaan uga baryayaa, ku soo ururinaya ducadiisa, marti la jecel yahay Allah ka dhigo.
Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir waa suldaanaan abtu ahay, waa suldaan ka soo jeeda sandarad facweynle.
Annagu waxaanu hayn caawa saaxiib gaaraanu hayn. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu godka u nuuro.
Waxaan ka iclaaminayaa inay casuumadda tan ku xigta aanu insha Allahu tacaala Khamiista la iskugu iman doono.
Aanu soo wada shaqaynaynay, tiir adagna qarankan u ahaa. Halkii uu ka baxayna waxaynu Ilaahay ugu baryaynaa inankiisa Suldaan Daawud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir inuu Ilaahay awilnaq inooga dhigo.
Waxyaabahan ka xasuusta waxaa ka mid a markii lasoo dhaweynayay waxyaabihii lagu yidhi waxay ahayd suldaanka Somaliland, laakiin arrintaa uu ka hadlay wuxuu yidhi: "Anigu ma ihi suldaan Somaliland, suldaan Soomaali baan ahay."
Guddidu 25 bay ahayd. 25-kaa guddidii abaastood bay ayay ku xidheen maqsin, way isku dhaarsadeen, waxay go'aansadeen inaan waagu u beryin oo arrinta la dhammaystiro. Way dhammaystireen. Hadday waagu u beryin lahaayeen dhibaataa laga baqday. Habeenkoodadan bay dhammeeyeen arrintooda guddidu, waxaana la raacdoo kale dhaqankii sulaadiinta lagu boqri jiray.
Dabeedna waxa weeye waxaynu u ducaynaynaa Suldaan Daawud.
Ilaahay Suldaan Maxamed naxariistii jannaha ka waraabiyo. Suldaan Daawuudna sidii horeyba loo sheegay ee lagu dardaaray, Ilaahay horta xilkaa kugu asturo.
Waxaynu leenahay oo Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala Jannatulfirdowse ka waraabiyo, dembigiisana Ilaahay dhaafo.
Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, jannada firdowsa ha geeyo. Waxaana u ducaynaa suldaanka cusub, Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed, isna Ilaahay xilkaa lagu dhiibay Ilaahay ku asturo.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu dembi dhaafna siiyo, jannadiina geeyo. Arrinta labaadna waxa weeye waxaan u ducaynaynaa suldaanka cusub, Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed.